Alo.
Wacalaykum salaam.
Haye Jugjug, hadal.
Aadanow.
Jugjugow, hadal. Waxaan u malaynayaa Bluetooth iyo waxbaa ku haysta sidaan u jeedo, waayo intaan ka dareemi karaa aniga Bluetooth iyo waxbaa kugu dhegan somehow, baabuurka Bluetooth kugu xidhan ama ma arkay samaacad baa kuu furan ama dhegaa kugu jira, waayo qararaacda waan dareemayaa. Marka ma arkaysa macnihii aaladda ay wax ku rakiban yihiin telefoonka waay. Ma arkaysa macnihii waanu kusii socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijka. Jugjug meeshaada joog ayaan ugu soo noqday. Jugjug meeshaada joog, way la socotaa hadda. Halow, halow.
Haa, Aadanow.
Hadda waa ku maqlayaa.
Horta waxaan leeyahay Soomaalida ano midda kale horta markaan dhegaystay dulmi ad waaye. Haddii maanta oo naftadaada la sharfay, ninkii meesha deganaa uu asagana uu wax u gartay gabadha, maadaama meesha muddo badan ay degneed oo dhib badan ay ka tabanaysay, hadduu markii hore u gartay 5,000, haddana markay soo noqotay uu u gartay 2,000, 7,000 meesha ay tahay. Odayaal markay yimaadeen meeshii ku dareen 13,000, ay meesha isku noqonayso 20,000, oo weli gabadhii ay sii qaylinayso. Marka meesha Aadanow far baa ku godan.
Waay, farta ku godan maxay tahay?
Marka farta ku godan waxay tahay wax la qariyaa jiro. Adduunka guri waa la karaystaa, bidhimaa la karaystaa, intii la karaystaa qofka kale isagana uu sii kareeyaa, maadaama guriga qofka uu leeyahay oo qofkii hadda qof kalaa gataa la yidhi, qofkii hore uu lahaa qofaa ka soo gatay, qofkii aa yimid guriga iiga bax buu ku yidhi. Meel adi aad lacag kaga dalbanaysid oo lacag lagaaga siinayo meesha ma jiraan xaqiiqiyan. Haddii lisqabsaday oo labadooda isqabsaday oo asaga uu 5,000, 5,000 muxuu ku dhiibaan?
20,000, 20 sanaan deganaa meeshan aniga, qaraxyo badanaa macnihii aan kala kulmay. Marka macnihii maadaama 20 sana aan deganaa, xuquuqaan rabaa aan kaga baxo, ma ii fududa inaan iska baxo? Soo ma jirto?
Taa haddee islaamnimada kuma jirto. Markii hore laguma heshiinin.
Waay. Islaamnimada ma ku jirtaa marka in $20,000 intaa qaadatay, heshiis aad qaadatay, nooteeyo aad tagtay, haddana idaacad intaad timaado aad tiraadid, ma arkaysa macnihii waa lay dhacayaa, 0.5 aa tahayaa lay dhahay, anoo Raxaweyn ah 0.5 aan ahay, inaa meelaha la soo islaamnimada taasi ma ku jirtaa waxaaga adoo qaatay?
Islaamnimadana kuma jirto. Maanta waxa odayaasha maanta ay ka hadlaayeen waxaa la rabay shalay inay ka hadlaan, sababtay tahay shalay iyadoo qof intay heshiiyeen oo waxeeda duubatay ay tiri qaylisay.
Odayaashan hal meel ma jooga, odayaashan hal meel ma joogaan. Iyadaa awal u qayla dhaansatay, lacagtan hadday usoo dhiciyeenna kadib shir jaraa'iday qabatay, hadday iyaguna shirka jaraa'id meediyay ka arkeen, ilaan iyadu uma howlla, haddana maantay macnihii iyagana soo jawaabeen, saas waay.
Gabadhaas aniga waxaan aaminsanahay haddii aniga walaashay ay tahay, haddii cadaaladda la raaco, Soomaali la rabo in la kala gar qaado, Soomaali la rabo in xaqeeda la siiyo, gabadhaas lacagtaasay dulmi bay ku qaadatay, waa dulmi. Haddii iyadoo isticmaalaysa ay ku geeriyootana aniga kulley ulumaha iga dambaysa baa sheequl dhigilan ahay.
Cawada Digil Mirifle way dul joogtaa runtii, xaqiiqatan ku soco.
Dad badan ayaa laga yaabaa maanta halay hadda dhiig baaqday waaye. Haddii wiilasheeda intay qori u dhiibto ay ninkaas soo dili lahaayeen ama ayaga la dili lahaa, arrintii haddii la fadhiisana eebta ay imaan lahayd. Horta waxa waaye aakhar beel wa. Marka waxay ku turjumaysaa arrinkan xaqdarada 33 sano lagu soo jiray. Odayaal mar sheeka hadday gasho waa saas waaye, odayaalba mar hadday soo
Waay, laakiin hooyadan hadda sidaa samaysay, hooyadan hadda sidaa samaysay, hooyo si dhaba u dhiban sow albaabka kama xirin si loo aamino haddii dhib idaacadda ay la timaado?
Waa arrin oo macnaha 20-ka sano soo socda Soomaalida ay saameyn doonto, tusaalena loo soo qaadan doona ay noqonaysaa haddii ay qaladkeeda aanan qiranin. Lacag xaarana way qaadatay, laakiin waxaan rabi lahaa dadkii maanta oo xigto u ah, oo xigto u ah, oo maanta xigto u ah, annaga xigtiga waa nahay, laakiin dad baa naga sii sokeeya oo xigta ah. Arrinkaasi ha ka hadlaan. Gabadhaasna lacagtaas dulmi bay ku qaadatay.
Wax ninkii raalli ku yahay iyadana raalli isu ah hadday ahaan lahayd, okay bay ahayd, laakiin ilow ilaa lacagtaasay bixi intii ninkii la qasbay ayada dhibkaas samaysay, xagga Allana dembiga ka gashay, Soomaali dhanna dembiga ka gashay, Digil iyo Miriflena dembiga ka gashay. Gabar dambe oo qaylinaysana lama aamini doono, oday dambe oo Digil iyo Mirifle qaylinayna lama maqli doono. Sababtay tahay anagii ayo maanta eeb weligeeda ma dhihin arrinkan oo kale, waa ugub wallahi markaan runta sheego waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Digil Mirifle, maxaa la aaminsantihiin? Dulmigiini saanu u weyn yahay soo maan ma hadashaan caawa, idaacadda maa iskeentaan, baraha bulshada maa soo gashaan? Ruuxaan waa dulmi, maradaa naga dhacda maa dhahdaan? Ninka raggaa waa kii qirtay dembigiisii. Saasaa rabtaan isbaaro inaa isaga qaadaan, waana la dulmiya aad dhahdaan, sidaasaa naloo geystay. Waryaa, dulmigan maa ka hadashaan? Macnihi gabadha walaashiina geysatay haddaad rabtaan inaa isdhaqdaan. Waxaa qadka ku jira, ma arkaysa, macnihii nin Digil Miriflaa soo dhowow. Waxaan macnihii Digil Mirifle.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Waxaan gabadhan ay samaysay maxay tahay?
Walaalkay, aranta bilaameytan suubiidi edeb daranta, laakiin dadka odayaalka eh oo bilaameytaas mas-uulka ku hay oo laagda haaraanta eh qanqaadi hadda may la gudboonaa islaantaas ini jeelka la dhaku wali lacagaya qaadin laku aado lanka masaakiinta ee hoolaashiya halaal ilahaya ang malay liignaqo munaasab shee saasu islaantaasna jeelka intii la dhakan lacag mada furasho ee folba lacag madasha la karaasu laku qaado faylahayd.
Waay, intay lacagteedu qaadatay oo ma arkaysa macnihii meesha rikaato ay ku qabsatay, dhowr jeer ay booday, inay idaacadda timaado ay dhahda Raxaweyn .5 aan ka dhashay, wax ii hiilinaayo male, annaga macnihi waa lay abba. Ka warran dulmiga intaasi le?
Xaaraanta qaadatay weelaasa islaantaas istaahilshe jeelka ini la jeeyo yaa istaahilshe e ini awlaadiheen dhah barin owga jeelka barido hayti, laakiin qaldameen dadka 100% qaldameen. Odayaalkii shalay xaggan qaadi edeb dari lacag qaadayna waaniyo naftiyo bahata may lahaa islaantaas dadkii walan qaadi baaba jeelka istaahil.
Waay, arrintan say u saamayn doontaa marka? Dad toos u dhibanaa jira, idaacadaha imaan doono oo dulmi lagu haayo, see loo aamini doonaa marka?
Koley xaqi baatil jingma e, xaqi baatil jingma e, koley umutagwida tooba koyto xaqi baatil shal in kaste.
Sax.
Idii bana xaq haddii usu koy baatil burbure, waqul jaa alxaqu wazaqa albaatil waay. Xaqa haddii usu koy baatilka burbure rati xaqi baatil jingma e insha Allahu, laakiin islaantaas jeelka hal jeeyoy, edeb hal baroya la edeb hal baroy, edeb mabarna edeb hal baroy. Koley ma eng malay xaaran badan horaan tabti tan bilaw min hayne reed islaantaas meel hal saaro ya la raawengna madashe isku dhaafto ya fol jeelka hal jeey folba sharaftiya meeli ka jirta.
Waay, laakiin ma saamaynaysa miyaa Digil iyo Mirifle arrintan? Macnihii dhaawac soo kuma ahan Digil iyo Mirifle oo macnihii dulmi tirsanaya in sidaan?
Maya. Langdaalem e allo kufurday qabiil kasta ka jara walba mignadaasu raacmeen. Langdaalem e allo kufurday sidii baba usulay daalem haade dembena habka lang aangnam ufuriyaso lari dembena lanki galong yaala, laakiin may lahaa islaantaas sidii batatan ba islaantaas jeel kalda ko arfadan.
Waay, doorashooyinka ma arkayse waa la ansixiyey qof iyo cod, Farmaajona waa laga diiday, ma shaqaynaysaa?
Mayla wal may la doorada, mayna liin dooradaan, dawlad ma jirto, markii dawlad jirto wala doorada.
Waay, guddiga la dhisay ama ma arkayse macnihii waxaa la yidhi maamul goboleedyadana awood bay u leeyihiin in ay doorasho ka qabtaan, ma shaqaynaysaa guddi Xasan Sheekh Maxamuud u dhistay inuu Puntland, Galmudug, Hirshabeelle?
Wara walaa ku jiraan walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud dawlad mae bur ado muuryaangu meel kasta warawo fileerlaka dhow mayl reeg maalaaliya wala re meelba meelo boodo hay wal qobado waysye dhuusfo ka tidaba ka boodo may tareeya la re hadda usuba dawladan hayna kaasgeeka taay bawal useeye male meeli kul inta ka rooraasa ogda lanka hadda meelin rooro waysanye meel isa ka rooro weydiinahay meelin roorawna male ceebna dhax fidhe haarna dhax fidheedi weli isusuubiya aragahay Soomaalidii iska dhamahay wal kala markii laha kubahu laftiitiisya abgaalkii astartireen aragaasi intii balaa isku kufsadeen haddana balaameyntii la kufsaday la dilay abgaal dhatee gaal isku daqaaho badalka dhamahay aragaas walaas dhonga may ku dambuye Xasan Maxamuuda ku dambuye daalimu dawlad ma e nafsigii Farmaajo ku galaya haaya markan hegeeka usu baabantee maraas le amar usu hafuliina lanku qaadaa maabale la usuba dawladan hayna wal usasheen intay ka socdaan.
Waay, qaraxii ka dhacay iyo dadkii lagu laayay Liida ilaa hadda madaxweynaha kama hadlin, muxuu uga hadli waayey?
Sabab maan ku hadale filanka dadka filanka jiloo hayo oo dhiso hayo ba usukumid ee sabab maan ku hadale arrintaas. Ma ku hadalo ko arrintaas dhibka Muqdisho ka jirona usuba dhiso haya filanka saan ama sakasta si dadkan dhiigsho ada ka rooga fadhiya niidiiska jarta maana ka roogaaw. Laakiin insha Allah kulley dhibkaan dambiilayaalka dambigana usuba le reed insha Allah kulley ilaahayna fashili doona kulley meelayn dambuy doonta, laakiin malkuu sugaa inuu ku hadalo arrintaas oo kala galo usuba arrinta ku dambuye.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu yidhi isbaaro cid laga yeelayo male, dabada xabadda laga gelinaya qof soo duulay iyo qof kaleba. Ma ku saxan yahay?
Kelimadaas qaldanta, kelimadaas qaldanta, kelimadaas qaldanta, 100% qaldanta. Isbaaro ma ogoli, sharci ma ah, ma ogoli. Horta ma ku hadala markii adag qaado kadib layba hadalkan yaalay markii aad wala meel isbaaro dhakadaay dhan baad ansaxiido meel ada saarto kadib lay bireeta dadkee dhamayto la ramay isbaaro leeyahay maahan dadkaa mahayn dadka meel roga angadayso ila qofkii ahayd mooji isbaaro ma ogolo baad arto meel fadhida sharci ma taas.
Odayaal 80 sano jir ah, 70 sano jir ah iyo Jaasow waxay yidhaahdeen inay goosanayaan iyo Aqbari Weyne iyo ma arkayse macnihii Daafeed wixii ku xeeran. Ma ku qaldan yihiin mise way ku saxan yihiin?
Kaniis warshay hooba, kaniis warshay hooba Shabeellada Hoose ka socdaa mar hore socda fal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse macnihii muwaadin ka tirsan qowmiyadda Mayland oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay.